Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026, maalin Talaada ah. Qeybta koowaad ee barnaamijkeena waxaan kugula wadaagi doonaa duqeyntii ugu cuslayd oo min Israa'il ilaa Iiraan ah. Madaxweyne Trump ma wuxuu doonayaa sheekada dagaalka in lasoo gebagabeeyo? Israa'iil oo qiratay in askar iyo saraakiilba looga dilay loogana dhaawacay dagaalka dhanka dhulka ah ee ka soconaya dhanka Lubnaan. Kuwait markab ay lahayd oo dekadda magaalada Dubay lagu weeraray. Ma dhaqaalaha ku baxaya dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaa dowladaha Khaliijka laga doonayaa? Waa maxay hadallada kala duwan ee Netanyahu iyo Trump ka soo yeeray oo arrintaasi ku saabsan? Ma si dadban ayaa looga qaadi doonaa mise si toosa? Sacuudiga oo 146 milyan oo dollar hub uga iibsanaya Maraykanka. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ayaa xalay duqayntii ugu cuslayd waxa ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana magaalada Isfahaan lagu magacaabo. Duqayntan waxaa loo adeegsaday gantaallo culus sida wararku ay sheegayaan, waxaana madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa Truth Social Media lagu magacaabo uu ku soo daabacayba muuqaal muujinaya holaca iyo uurada cirka isku shareeray markii ay duqaymo culus ay ka fuliyeen goob la sheegay in hubka lagu kaydiyo oo dowladda Iiraan ay lahayd. Muuqaalada waxay muujinayaan marka xilli waa berigii saaka ah duqayntii ugu cusleed in laga fuliyo magaaladani. Muuqaalada ayaa sidoo kale muujinaya sida ay gantaalada isugu xigeen, goobaha la bartilmaameysaday iyo uurada cirka isku shareertay. Sida wararku ay sheegayaan, waa berigii maanta sidaasi oo kale duqaymo culus ayay Maraykanka iyo Israa'il ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, waxaana warbaahintu ay baahinaysaa in Maraykanka uu adeegsaday bambooyin culayska uu gaarayo ilaa 910 kilogram. Waxaa sidoo kale wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in la beegsaday baqaaro hubka lagu kaydiyo oo ku yaala magaalada Isfahaan oo bartamaha dalka Iiraan dhacda. Dabka xoogan ayaa la arkaya iyo qaraxyada, iyadoo sidoo kalena aad la isu weydiiyey hubka culus ee la isticmaalay xalay. Ma diyaaradihii B-52 ayaa la kiciyey mise gantaallo ayaa si wada jir ah loogu weeraray xarumo muhiim ah? Tani waxay ka dhigan tahay mar kale in dagaalku uu galayo marxalad kale. Tan iyo saddexdii maalin ee lasoo dhaafayna waxaad moodaa in duqaynta si gaar ahaaneed loogu beegsanayo warshadaha, xarumaha kaydka hubka iyo goob kasta oo la tuhmayo inay muhiim ay u tahay dowladda kale. Iiraan dhankeeda arrintan waxaa la sheegay inay ka jawaabtay. Duqayn culus ayay dhankeeda ku weerartay waa berigii maanta magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'il, iyagoo ka jawaabaya weeraradii Israa'il iyo Maraykanka ay ku qarxiyeen bartilmaameedyada ku yaala gobolka Isfahan iyo gobollo kale oo dhaca bartamaha dalka Iiraan, sida telefishinka CNN oo Maraykanka laga leeyahay uu baahiyey. Tani marka waxay ka dhigan tahay Iiraan inaanay jawaabtooba la daahin oo iyagana gantaaladooda ay ku harqiyeen magaalada Xayfa, magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo dhaca koonfurta Israa'iil. Nidaam difaaceedka Israa'il ee Iron Dome ayaa lasoo bandhigayay iyadoo ay ka baxsanayaan qaar ka mid a gantaalada ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Xaaladdu aad bay u adag tahay markaad eegto goobaha la bartilmaameysaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waa berigii maanta sidoo kale Iiraan waxaa la sheegay inay beegsatay xarunta jaamacadda American University oo magaalada Suleymaaniya oo dalka Ciraaq ah, waxaana kambaska Suleymaaniya ku yaala lasoo bandhigayay uurada oo cirka isku shareertay kadib markii diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan, sida la sheegay, halkaas ay ku dhaceen. Xaruntan in la beegsado waxay kusoo beegantay iyadoo Iiraan ay digniin soo saartay kuna wajahan jaamacadaha xiriirka leh ee Maraykanka ee ku yaala gobolka, sida Qatar, Lubnaan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ciraaq iyo xitaa dowladaha kale ee Khaliijka. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay beegsatay xarumo ku yaala ee gudaha magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta uu isqabsaday qeybo badan. Gantaalada dowladda Iiraan waxay sidoo kale maanta ay ku dhaceen xaafadda lagu magacaabay Beit Shemesh, halkaasoo dowladda Iiraan ay markii horeba bilowgii dagaalka xaafado dhan ay dukumdaakum ka dhigtay. Ilaa iyo shan gantaal ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen xaafadda Beit Shemesh, weliba si toos ah, kadib markii nidaam difaaceedka Israa'il ee Iron Dome uu ka hortagi waayey. Dhinaca kalena mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxaa la weydiiyey suuragalnimada haddii Israa'il ay bam nuclear ay isticmaasho, jawaabta dowladda Iiraan ay bixinayso. Isagana isma waalina, wuxuu yidhi wax ay la yaabaan horena aysan u arkin ayay jawaab ahaan Iiraan kaga heli doonaan.
Waxaad moodaa dhinacyadu markaa inay adeegsanayaan tallaabo kasta oo dowlad kasta lagu cuuryaamin karayo, iyadoo ay Iiraan dhankeeda ay muujinayso awood xaddhaafa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo Mascuud Akhtaari lagu magacaabo ayaa dhankiisa wuxuu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka inay burburiyeen raadaaro iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ciidamada Maraykanka iyo Israa'il ay lahaayeen, kuwaasoo gobolka ku yaal, si gaar ahaaneed gacanka Khaliijka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay beegsadeen baqaaro hub lagu kaydiyo iyo goob kasta oo danta Maraykanka ee dhanka gobolka ah. Marxalad kale ayaad moodaa in la wajahayo marka la eego duqeymaha, iyada oo khubarada dhanka amnigana ay ku tilmaamayaan qalad istaraatiijiyadeed oo weyn tallaabada Maraykanka uu ku qaaday duulaanka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa dhinaca kala baahiyey macluumaad ku saabsan Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisaba inay isu diyaarinayaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. In Madaxweyne Trump uu bartiisa baraha bulshada uu kusoo daabaco muuqaalada duqeynta ee magaalada Isfahaan ma waxay ka dhigan tahay in uu doonayo guul, islamarkaana uu kusoo gabagabayn karayo dagaalka? Wargeyska Wall Street Journal ayaa kasoo xigtay mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka in Madaxweyne Trump uu u sheegay saaxiibadiisa ku hareereysan in la isu diyaariyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Wargeysku waxaa intaas uu ku darayaa in Madaxweyne Trump uu ka fakerayo tallaab kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo, laakiin Netanyahu oo aad moodo in dagaalka aan lasoo gabagabayn inuu doonayo ayaa mar kale hadallo kale maanta warbaahinta la wadaagay kadib markii waraysi uu bixiyo, oo wuxuu yidhi: Iiraan madaxweynaha 47aad ee Maraykanka laba jeer ayay isku dayeen inay dilaan, welina waxay doonayaan in ay dilaan. Sidaa daraaddeed reer Yurub iyo dowladaha kalena waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, inaan annaga difaacino. Marka ma wuxuu doonayaa Madaxweyne Trump inuu arrintii dilkii iyo waxyaabihii kale uu xasuusiyo si uu dagaalka u sii wado? Mar kasta oo Madaxweyne Trump isku dayayo qorshe dagaalka lagu soo gabagabayn karo inuu miiska soo saaro, waxaad moodaa Netanyahu inuu war kale shaacinayo. Dhinaca iyo Lubnaan haddii aan eegno, Israel waxay qiranaysaa afar ka mid a ciidankooda in ay dhinteen, ku dhowaad 11 kalena inay dhaawacmeen, kadib markii Talaadada maanta, sida la sheegay, dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanada koonfureed ee dalka Lubnaan. Guutada Naaha lagu magacaabo ay ciidankan ay ka tirsanaayeen, waxaana kanaalka 12aad ee Israel uu baahiyey in weerar culus ay la kulmeen ciidanka, halkaasina ay ku dileen xoogaga Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan. Aan ku raaciye, dowladda Kuweyt waxay ku dhawaaqday mid ka mid a maraakiibtooda shidaalka qaada in lagu beegsaday agagaarka dekadda magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah, iyadoo dhinaca kalena xukuumadda Dubay ee shaacay ka qaaday ku dhowaad afar ruux inay dhaawacmeen kadib markii burburka gantaalada dowladda Iiraan ay ku weerartay Imaaraadka Carabta ay ku dhaceen dhismayaal dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiinta dowladda Kuweyt ayaa wakaaladda wararka ee dalkaasi waxa ay u sheegeen in markabkan oo lagu magacaabo Al Salmi weerar toosa uu la kulmay waa berigii maanta oo Talaado ah, xilli sida la sheegay uu ku sugnaa dekadda magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyeelo ayaa la sheegay inay soo gaartay markabka kadib markii dab uu ka kacay. Iiraan ayaana lagu eedeeyey weerarkaasi inay ka dambeysay. Kuweyt waxaad moodaa 24kii saaci lasoo dhaafay in waxyeelo kala duwan ay soo gaartay, maadaama marna laga burburiyey xarumihii biyaha sifeynayey, marna laga burburiyey mid ka mid ah xarumaha korontada ee dowladdaasi Kuweyt. Galbeedka magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraanna waxaa goordhow laga maqlay dhawaaqa qaraxyo xoogan oo loo badinayo inay yihiin duqeymaha ay Maraykanka iyo Israa'iil halkaas ay ka fulinayaan. Dhammaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dowladaha Khaliijka ma waxaa la doonayaa inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Khubarada dhanka amniga waxay shaacay ka qaadeen in ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka maalin kasta uu khasaaraya Maraykanka marka la eego dhaqaalaha ku baxaya dagaalkan. Sida warbaahinta ay baahinayso, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waraysi waxa uu siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee Newsmax loo yaqaano. Waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee Israel iyo Iiraan u dhexeeya iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka saameynta dagaalkan uu ku yeeshay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inuu shaaciyey in ay jirto fikrad la doonayo in tamarta ama shidaalka dowladaha Khaliijka si toosa loo geeya Israel, kadibna biyaha Mediterraneanka la marsiiyo si wadamada qaaradda Yurub ay u gaaraan. Marka hore horta qorshahan ma ahan wax hadda soo bilowday, laakiin haddii tani ay dhacdo oo dowladaha Khaliijka ay ogolaadaan in shidaalkooda la marsiiyo gudaha Israel, waxay falanqeeyaashu ay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay dhaqaalo badan inay Israel halkaa ay ka samayn doonto, sidoo kalena ay noqonayso isdhiibid ay dowladihii Khaliijka isku dhiibeen dhanka iyo Israel. Waa maxay sababta?
Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxa uu sheegay in Marinka Hormuz dowladda Iiraan ay caqabad ku tahay, taasna ay ka dhigan tahay in dhaqaalaha dowladaha Khaliijka saameyn weyn uu ku yeelanayo Marinka Hormuz, sida hadda dhacday oo kale. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dhanka Sacuudiga dhoonshida la marsiiyo, kadibna loo sii gudbiyo ilaa magaalada Xayfa ama dekadda Xayfa laga geynayo, si halkaasi looga sii qaado oo loogu iibgeeyo caalamka intiisa kale oo biyaha Mediterraneanka la marsiiyo. Aragtidaas ayuu sheegay marka inay tahay waxa miiska saaran dagaalka kadibna la doonayo in laga wada shaqeeyo. Su-aal badan ayaa arrintaani laga keenay marka, oo dadka qaarkii waxay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay si dadban in dowladaha Khaliijka la doonayo in dhaqaalo looga qaado, dhaqaalahaas oo ah qarashka hadda ku baxaya dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ee Israel iyo Maraykanka u dhexeeya. Iyadoo waraysiga ra-iisul wasaare Netanyahu si weyn loo falanqeynayo, ayaa dhinaca kale Aqalka Cad ee dalka Maraykanka warkan u eg uu kasoo yeeray. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa waxa ay shaacay ka qaaday kadib markii su-aal laga weydiiyey dagaalkii 1991-kii iyo Khaliijka in dowladaha Khaliijka ay bixiyeen qeyb weyn oo ka mid ah dhaqaalihii dagaalkaasi ku baxay, sababtoo ah Maraykanku wuxuu sheegay xilligaas inuu difaacaya dowladaha Khaliijka kana difaacaya Ciraaq kadib markii Kuweyt duulaan lagu qaaday, dowladaha Carabtana xilligaasi halis ay galayeen. Saxafiga ayaa marka wuxuu weydiiyey haddii maanta Maraykanka dagaalka uu kula jiro Iiraan, isagoo oo sheegay inuu ka difaacayo dowladaha Khaliijka khatarta dowladda Iiraan, ma suuragalba in dalalka Carabtu ay bixiyaan dhaqaalaha dagaalka? Afhayeenka gabadha ahayd marka waxay ku jawaabtay, arrintaasi waa fikrad wanaagsan, waxaan u malaynayaa Madaxweyne Trumpna inuu ku farxi doono fikraddaas, islamarkaana laga yaabo inuu ka fiirsanayo arrintan. Waxaa kaloo ay sheegtay in arrintan ay kala hadli doonto isaga, maadaama Madaxweyne Trump hore uu u jeclaa fikraddan. Arrinta intaa kuma eka marka. Madaxweyne Trump laftiisa dhowaan wuxuu marar badan sheegay in dalalka Khaliijka ay bixiyaan lacagta dagaalka oo ay heshiisyo cusub ay la galaan Maraykanka, sameeyaan maalgashi weyn, islamarkaana Maraykanka ay siiyaan trilyan dollar. Waa tii maalin hore xitaa hadalla aflagaada ah madaxweynaha Maraykanka uu kasoo yeeray oo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ku wajahnayd. Sidoo kalena waa tii uu yidhi dowladaha Khaliijka hadda ayayba nagu taageerayaan dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu adeegsan karayaa marka dooda ah in dowladaha Khaliijka uu ka difaacaya Iiraan khatarteeda, gaar ahaan hubkeeda nuclearka, gantaalada balastiiga iyo joogitaanka saldhigyada Maraykanka ee gobolka, si uu u dalbado inay bixiyaan qarashka dagaalka. Wargeyska lagu magacaabo The Guardian, Financial Times iyo wargeyska kale ee Wall Street Journal iyo CNN ba waxa ay baahiyeen in Maraykanka dhaqaalaha dagaalka kaga baxaya ay ku qiyaaseen 1 bilyan oo doolarka Maraykanka maalintii, taasoo ka dhigan in 30 maalin oo dagaalka uu socday la khasaarayo ku dhowaad 30 bilyan ilaa 40 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo tanina aysan ku jirin xitaa qarashka diyaaradihii la burburiyey, dhaawaca askarta, qarashyada daaweynta iyo khasaaraha diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waa tii dhowaan Koongareesku ay ka codsadeen miisaaniyad dheeraad oo gaaraysa ilaa 200 oo bilyan oo doolarka Maraykanka, dhaqaalahaas oo la doonaya in dagaalka lagu sii wado. Marka suuragal ma tahay dhammaan hubkan ama lacagahan tirada badan ee hadda la isticmaalayo in Khaliijka laga qaado? Madaxweyne Trump waa tii dhowr jeer uu kusoo celceliyey in saddex diyaaradood oo diyaaradihiisa ka mid a dowladda Kuweyt ay si qalada usoo riday. Taasma waxay ka dhigan tahay dagaalka kadib Kuweyt in la weydiin doono dhaqaalaha diyaaradahaasi? Si kastaba atee, dowladaha Khaliijka ayaa hore waxay u muujiyeen inay kasoo horjeedaan dagaalka. Waxay Trump ay ka codsadeen in weerar uusan ku qaadin xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale haddana uu weeraray xarumahaasi. Dhinaca kalena, markaad eegta hadallada kala duwan, ma laysdhihi karaya waa hadallo la doonayo in lagu liido madaxda dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka, mise waxay kula tahay mar kale inay dhaqaalaha intaa la eg ay bixin doonaan? Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dowladda Sacuudiga loo ogolaaday in laga iibiyo hub qiimihiisa uu gaarayo 145 bilyan oo dolarka Maraykanka, lagana iibiyo diyaaradaha dagaalka F-35, F-15, gantaalada ATACMS, gantaalada Tomahawk iyo sidoo kale, sida la sheegay, hubka aadka u culus ee GBU 57 loo yaqaano, ahna gantaalada Maraykanka inta badan uu howlgallada culus u adeegsada ee dhulka aadka u daloolin karaya. Waxaa isweydiin mudan, hubka intaasi la eg ma loo ogolaan doonaa dowladaha Carabta, si gaar ahaan dowladda Sacuudiga, iyadoo la og yahay in hubkan inta badan loo ogol yahay Israel, dowlad ku awood ahna Maraykanka marnaba uusan doonaynin in gobolka Bariga Dhexe Ay ku sugnaato mise dhammaan hubkan iyo ballanqaadyada Sacuudiga loo sameynayo waxaa looga leexinayaa suuragalnimada in heshiis uu la galo Shiinaha iyo dowladda Ruushka si uu hub casri ah kaga iibsado? Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan soo koobo, warbaahinta rasmiga ee Israel ayaa maanta shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo Israel ay wadaagayeen ama ay wadaageen qorshayaal ku saabsan suuragalnimada howlgal dhanka dhulka ah, iyadoo la xusay in haddii howlgalkani la fuliyo, ka qaybgalka tooska ah ee dhanka dhulka kaliya ciidamada Maraykanka ay ku koobnaan doonaan. Ilo military ayaa laga soo xigtay in ciidamada Israel ay hadda siinayaan xukuumadda Washington macluumaad sirdoon oo aada u faahfaahsan oo la xiriira marinka Hormuz, jasiiradda Qaraj iyo xarumaha kale ee nuclearka ee dowladda Iiraan, xilli Maraykanka uu wado diyaargarowgiisa ku wajahan suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah. Ilaha military ayaa sidoo kale sheegay in Israel ay aaminsan tahay in Maraykanka uu tixgelinayo dhammaan danaha amni ee Israel, islamarkaana ololaha military dhammaan la doonayo in lagu wiiqo awoodda dowladda Iiraan. Telefishinka Kanaal 13 oo Israel laga leeyahay ayaa mas-uuliyiin military ka soo xigtay in qiimeynta gudaha Israel ay muujinayso in Madaxweyne Trump uu doonayo ballaarinta howlgalka military ee ka socda gudaha Iiraan, iyadoo oo Netanyahu uu ogyahay fursad tan lamida inuusan heli doonin, taasoo ku qasbaysa Madaxweyne Trump waqtigiisa hadda xilka uu hayo inuu ka faa'iidaysto, islamarkaana uu fuliyo dhammaan danihiisa gobolka. Falanqayntii qaybta waa naga intaa. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.